Daawadayaal, waxaa la jooga musharaxa madaxweynaha 2020-ka 2021-ka, Maxamed Cali Amiin Maxamed Amiin. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ansixintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta ayaa la horgeeyey baarlamaanka. Runtii Durdur Media, sida aad ogsoonideen, isbedelo badan oo aan sameynay ayaa qayb ka ah inaanu barnaamijyo cusub soo gudbino oo ay siyaasadda laftirkeeda ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa ugu horeen inaan soo dhaweeyo musharaxa. Musharax, soo dhawow.
Bismillaah, waa mahadsanta Xasan Toob.
Buuga wadataa?
Waa dhowahay. Waxa waaye ansixinta ra'iisul wasaaraha hanaanka waxa waaye dastuurka iyo aragtida dowladda dhisidda Soomaaliya waaye. Ansixinta ra'iisul wasaaraha waxba laguma jeedo, waayo waxba laguma jeedo.
Ra-iisul wasaarihi la ansixiyey, laakiin Maxaa wax loogu jeedeen ra-iisul wasaarihi la ansixiyey?
Waxaa loogu jeedin madaxweynaha mandate halka bil u haystay kumuusan magacaabin ra'iisul wasaaraha. Caalamkiina maysan taageerin oo sooma dhaweynin magacaabista ra'iisul wasaaraha. Soomaaliyana dal burbursan waaye, 25 sano ilaa 30 sano. Caalamka midda kale, dowladaha caalamkooda shaqayn ka dhexaysaa jiro. Dowlad keligeed caalamka shaqaynaysa ma jirto. Nidaam dawli oo caalamka lagu shaqeeyaa jiro. Nidaamkii dawliga ahay, kriteeriyadii haddaad soo buuxi waysid, cid kula shaqaynaysa ma laha. Haddii Soomaaliya burbursan lala shaqayn waayana, wax soconaya ma laha.
Okay, musharax madaxweyne Maxamed Caalamiin Maxamed Amiin, sharaf gaar ay tahay inaan waraysi gaara kaala yeesho adigoo gurigaaga jooga. Runtii gurigiisa ayaan kusoo booqday musharax madaxweyne isagoo gacantiisa ku haysta xanaanka dastuurka iyo aragtida dowlad dhisida Soomaaliya. Su-aalaha aad bay u adkaan doonaan runtii. Waxaan rabaa inaan ugu horan ku weydiiyo, Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey doorashada habka ay noqon doonto oo ah 101, oo ay ergada sida halkii hore ay ka ahayd 50 ka ahay iyo kow, waxaa laga dhigay 101. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ayaa waxaa leedahay oo la ansixiyeyna waa leedahay dee lama soo dhaweynino beesha caalamka. Beesha caalamka maxaa ka galay haddii go'aankii ummadda Soomaaliyeed lagu go'aaminayo Villa Soomaaliya oo hool yar oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wardhigi, oo talada Soomaaliya lagu go'aaminayo? Dee musharax, maxaa sidee wadaa oo aad leedahay?
Wallaahi Beesha caalamka waxaa ka galay Soomaaliya dal burbursan oo baaba'an oo in wax lala qabto loo baahan yahay waaye. Haddee sidaa ay tahay, hanaan dowladeed oo caalamka la jaan qaadi kara ama la shaqayn kara ee tartan la gali kara ama gaababka anaga in dowlad ahaan gaabna gala ma ahanba, laakiin nidaamka dowliga caalamka ah in aan challenge tartan la sameyn caalamka oo xagga dimuqraadiyadda aan ku horumarno ayay ahayd. Haddii taa la waayey, almiina waxna kaabaya in la helo. Haddii haddana taa la waayo, waa -0, ebertii hore ka hoosaa la tagayaa. Marka iyadoo waqtigii dhammaaday, deadlinekii dhacay, baarlamaankan oo waqti muddo kororsi ama inay soo laabtaan rabaan.
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonno ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir, isgooska Banaadir ay ku taallaa ee magaalada Muqdisho.
Haddii inay mooshin iska keenaan waqtigii Xasan Cali Khayre dhammaaday ay rideen ra'iisul wasaarihii hore, hadduu madaxweynihii aqbalay mandate-ka bisha uu haystay uu kusoo magacaabi waayey ama aragti hogaamineed oo sax ah caalamka uu ku taageeri karo uu la imaan waayey, waxba madaxweynaha hadduu aragti hogaamineed caalamka kula shaqeynaya uu la imaan waayey, totally wuu fashilmaya.
Waaya, iikaada, maxaa fashilka keenaya haddii Soomaalida oo idil ay midaysan tahay? Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta nagu caawinaysa Guriga ka shaqeysa oo biyo iyo shaaha qurux badan na siinayo, maasha Allah.
Shukran, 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 shukran. Shukran, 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 dad qaali
Musharax, adiga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Somaliland ka waran xiriirkaaga haddaad madaxweyne noqoto?
Wallahi Somaliland ma ahan hadda, Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxaan jeclahay aniga caalamka oo idil.
Somaliland muushida micnaha.
Caalamka oo idil. Somaliland weli lama aqoonsan, sooma? Weli Somaliland ma la aqoonsan caalamka.
Aqoonsi ma siinaya dii lacala madaxweyne noqoto?
Aniga Soomaali weyn in la kulansiiyaan rabaa, shantii Soomaali weyn oo Jabuuti ay ku jirto, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele calanka Soomaaliya inuu keenaa rabaa.
Mar aan hadda ka hor waraysi aa kaa qaaday warbaahin dibadda ku hadasha, wuxuu ahaa interviewgaas wuxuu ahaa Somaliland is independent demand oo aad ahayd, maxaa ula jeeday Somaliland?
Haa, dalab iyadoo hadda bacdamaa 60kii corruption, musuqmaasuq uu ku dhacay, ee ra'iisul wasaare xaq u lahaa ay waayeen, madax bannaani ay raadinayaan, xaqay u leeyihiin.
Waxay xaq u
Laakiin waxaa la rabaa aragti hog, macnaha waqooyi koonfur midoobaano. Hadduu koonfur madaxweyne qaato, waqooyi ma xaq u leeyihiin? Laakiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihi hadday isla qaataan, macal guddoomiyaha baarlamaanka hadday isla qaataan, ka waran koonfurta Soomaaliya oo ayagii la qadiyo oo wasiir arrimo dibadeed la siiyo? Sax ma tahay? Maya. Challenge-ga
Adi maxaa siinaya haddaa madaxweyne noqotid? Maxaa siinaya?
Wallahi nimankaas ra'iisul wasaare xaq u leeyihiin. Haddii madaxweyne, maya, haddii madaxweyne helayana waa soo dhaweynayna. Waxaa la rabaa wax lagu raaligeliyo in la helo.
Waa gartay. Yaa ra'iisul wasaare ka dhigay haddii madaxweynaha noqoto? 21-ka wax yar waaye, wax yar.
Wallahi siyaasadda, Xasan Toob, waa adag tahay, waayo waxaa laga yaabaa beri dad mudan oo badan inaad aragtidooda, xulashadooda aad ku kala wareertid. Marka hadda haddii hal qof aad ku hor dhacdid, soo qiimo ma laha, soo
Sax, laakiin qofka laakiin waa ku diyaarsan yahay adiga.
Maybe waxaa laga yaabaa aragtiyo badana inuu muuqdo, laakiin kii mudan beri asaa soo baxay, insha Allah.
Waaya. Musharax madaxweyne Maxamed Cali Amiin Maxamed Amiin ayaan joogaa gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii gurigiisa intaa joognay biyaana la siiyey. Mudan madaxweyne, maxaa kaaga aadan xayawaanada Soomaaliyeed? Maroodigii hadda waa orday, libaaxii waa orday. Maxaa kaaga aadan maroodi? Hadda geel iyo waxaa la haystaa iyo ari iyo ey iyo, ma fahamta, lo iyo waxaas hadda la haystaa. Maroodi ma joogaa la leeyahay Soomaaliya, duurka waa kasii ordeen. Libaax ma lahaaya, masaskii caalamiga ahaayo, masaska xitaa aweesada iyo argoos, macnaha aweesada oo maxaa la dhahay, masaska geeska lahaa iyo waxaas dhan waa la waayay. Maxaa kaaga qorshaysan
Maxaan xayawaano ka fikirnaa? Dadkii ayaa islalaynaya, isdhamaynaya. Horta bini aadamkii, walaqad karamnaa bini aadama la yidhahe, bini aadamkii Ilaahay karaameeya oo macnaa darre loo dilayaaye, taas baan badbaadadeeda ka fikirnaa hoon nafteena u hurnaa inaan ku dhimanno taas badbaadinteeda, mase xayawaan maanta warkiisa loo joogin ee bini aadamkii hortiisiiba baaba'aya ayaan ka fikirnaa? Horta bini aadamka tiisi markaan noolayno ayaan ta xayawaan ka fikir karnaa. Horta bini aadam isku aragti ah, hal ujeedo leh, one aim, Soomaali ah aan helno, markaas kadib ayaan xayawaan ka fikir karnaa iyo environmentiga, deegaanka.
Musharaxa madaxweynaha 2020-ka 2021-ka Maxamed Cali Amiin Maxamed Amiin oo gurigiisa aan kusoo
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto, insha Allah.
Booqanay isaga oo, maxaa la dhahaa, aan ka wareysanaya ansixinta ra'iisul wasaaraha. Haddii wasiir lagaaga ballan qaado xukuumadda cusub, see u aragtaa?
Xasan Toob, xitaa madaxweyne ma rabay. Ada Soomaali maxaa ku malayta haddii madaxweyne lagaa dhigo? Waa beriya ka hor imaanayaan, ku dilayaan.
Ma booda.
Maya, joy, aniga hankayga la soo baxaya soo maahan inaan wax saxaan doonayaa. Haddii la waayo qof kale wax saxaya, laakiin Xasan Tooba wax saxaya haddaan beri helo, aniga waxaan diyaar u ahay inaan madaxweyne kaa dhiga. Adiga musharaxnimadeeda ma aha inaan madaxweyne noqdo aniga.
Waxaan kaa rabaa musharax keliya waxaa tahay dadka ololeynaya.
Musharax waxaan ahay aniga Soomaali waxaan noqoto u taagan. Haddii cid i dhaanta la helayo bedelay, waa la shaqaynaya. Haddii aan waayana, mucaaradan ahaanaya xagga fikirka Soomaaliya qoray.
Mucaarad maa tahay adiga?
Soomaaliya qoraya taqaana Soomaali. Ha, aniga fikira wax ku mucaarada, aniga fikira wax ku mucaarada. Xoog ma wati, qori ma wati, fikirkayga bas. Soomaaliya meesha xoog ay wax ku mucaarado, aniga fikir leh bas. Aniga xoog ma wati. Fikirka markaan keenana wanaagan keenaa. Hadda mar kasta xalka ma iga wareysatado soo ma sheegi, xasid ma ihi. Waa qofku markuu mucaarad yahay fikirkiisa waxaa la rabaa hadduu wax duminayo uu fikir inuu wax ku duminayo, inuu wax ku dhisayo haddana fikir haddii la qaadan karayo.
Baarlamaanka mar waxaa sheegtay oo hadda ka hor firimbi la yeerinayo aan waraysi kaa qaaday, waxaa dhahday baarlamaanka haddaan madaxweyne aniga ahaa lahay, kulli waxaa dhahday waa amri lahay, hala wada dilaa dhihi lahay.
War Soomaaliya hal noolaanaysa ma laha.
Haddaa madaxweyne noqoto.
Adi baarlamaan maa sheegaysaa? Soomaalidu idin hal noolaanaysa ma laha. Waa dad waa dad edeb daran, waa qoorta laga wada dheeraynaya.
Haddaa madaxweyne
Wixii ka hor yimaada qadiyadda Soomaaliya, wixii ka hor yimaada qadiyadda Soomaaliya qoorta laga dheeraynaya. Walaa baarlamaan, walaa nin kale, walaa jinni, walaa ganacsada, walaa wax kasta, ninkii qadiyadda Soomaaliya ka hor yimaado qoorta loo dheeraynaya. War kale ha gelin, hogaaminta saas waay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ee social mediaha yaa salaamaysaa? Social media.
Wallaahi dhammaan Wallaahi dhammaan aniga wasaaradda warfaafinta ka tirsanay, waa la kasaa meesha musharaxnimadeeda ee kasoo bilowday.
Daahir Calisow, Mohamed Deyo.
Dhammaan baxda saxaafadda, nin ideologista ahay xagga fikirka ku dagaalamo, baxda saxaafaddana waxay jecel yihiin xagga fikirka dadka saacidayo ee luuqadiisa ay qeexan tahay. Marka baxda saxaafadda idil waa salaamaya aad si gaar ah.
Kaamirada Waayahay, kaamirada waxaan u haayay walaalkayga Mukhtaar Guduudow.
waa ka tirsanay.
Ayaa inoo haya. Waxaa aada ugu mahad celinaa walaalihii cabitaanka iyo biyaha noo keenay intaa joognay guriga musharaxa madaxweynaha 2020-ka. Madaxweyne mudane, ciraa kugu soo baxda, maxaa sababa?
Wallahi ciradan fikirka Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa way caalamkan wax ula qaybsan lahayn, intaas bes.
Bes.
No way, nafteena intaas u hurayna.
Cirada caadi ma rinji ma laga yaabaa inaad daawadooso ama sida madaxweynaha qaar aa samaysido daawo?
Wallaahi ma laga yaabo. Waayde stage waxaa la rabaa stage aad dadka ku hogaamin karta inay kaa muuqataa la rabaa. No way in stage ilmanimo ay kaa muuqato.
Daawadooso marinaysid?
Maya, laakiin haddii shukaansi aan galayo waa laga yaabaa inaan mariyo.
Oo musharaxii ugu horreysay shukaansi galaya?
Maxaa dhacay? Maya, yaa diidayaba shukaansi? Way bannaan tahay. Afar naag diinta Islaamka afar naag ay banaysay. Marka intii afarta ay ka dhamaystirmayso shukaansi waa soconaya. Ciddii awoodi karina Allah u naxariisto afar naag.
Aada maasanteen, nabadgeli kaamira Mukhtar.
Waa mahadsantihiin.